Madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaahu Fiimiya Firdhiye iisoo muslimi. Marka Firdhiyana wuu soo socdaa.
Soo dhaweeyo.
Waan dhowhayeeyo.
Caasimadaadii baad joogtaa.
Waad mahadsantahay.
Ka waran jawigaaga?
Waan faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Comfortable baan dareemayaa. Inaan dalkayga joogaan dareemayaa, inaan calankayga hoos harsanayaan dareemayaa. Inaan lixda gobol ee Somalilandba tegayaan dareemayaa. Aad baan idiin jeclahay.
I dhegeyso. Asxaabtu way badan tahay.
Haye.
Imise asxaabi baa kugu xigaas leedahay?
Waa badan yihiin, anigu uguma horeeya ugumana dambeeyo.
Cumar binu Khadaab baa ugu soo horeeya oo adiga.
Labadii Cumar ee Nebiga ku ducaystay halkaas.
Calayhi salaam.
Mid ka mid ah sidii Fahim wuxuu madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaahu Fiimiya Firdhiye iisoo muslimi. Marka Firdhiyana wuu soo socdaa.
Ah, Fihimina way ka horreysay. Anigu waxaa kuu bixiyey maanta laga bilaabo Fihime Qaran.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, xaalka oo cakiran, Ciise oo fur ka tuuray isuna diyaariyey dagaal culus oo ka dhan ahaa ciidanka Somaliland. Xaaladda Geerisa ayaa weli kacsan. Dhallinyarada beelweynta Ciise ayaa soo istaagay bannaanka oo warkooda caddeeyey, sheegayna inay tallaabo culus ka qaadi doonaan ciidamada gardarrada iyo gumaadka ka wada deegaanada dhulka Ciise. Sidoo kale gudaha Hargeysa weli waxaa ka taagan xiisaddii gabadhii Fahiimo Quujo ahayd. Waxaa soo baxaya muuqaallo dad xanaaqsan oo hubka fudud wata oo ku doodaya inay gelayaan hoteelka iyo goobaha ay Fahiimo Quuje joogto, iyadoo Fahiimo Quuje ay hadda isku wareejisay ilaalo beesha Dhulbahanta ah oo uu qayb ka yahay Mahad Cambaashi. Waa taliyihii ka howlgalayay dhulkan Oog iyo deegaanadaasi xuduudka ee isku hayaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Xaaladda Badda Cas oo ka sii dartay kadib markay Xuutiyiintu ay maraakiib shidaal waday oo calanka Sacuudigu ka babanayay ay gantaallo ku garaaceen. Laba markab ayaana halkaasi maalinimadii shalay ku basbeelay, ayadoo weli xaalku uu cakiran yahay, cirkana uu isku sii shareerayo. Sidoo kale waxaa warkeenna qayb ka noqon doona Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo weli xaaladooda iyadana ay cakiran tahay. Puntland ayaa ku doodaysa in ayna marnana suurtagal ahayn nin mushaar ka qaata federaalka inuu Puntland ka howlgalo, meesha ciidamada BSF na ay ku doodayaan dhulkan inay iyagu leeyihin, deegaankooda inay joogaan, cidday doonaanna ay mushaar ka qaadan karaan, meeshay doonaanna ay taladooda la aadi karaan. Hawsha iyadana way kacsan tahay. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa beelweynta Ciise oo mar kale hubka qaadanaysa. Dhallinyarada Ciise waxay ku dhawaaqeen inay dhulkooda xoraynayaan, inay halgan dheer gelayaan, in ayna mar dambe ayna madaxa foorarinaynin, inaan shacabkooda lagu dil dhibaataynin. Iyadoona ogeyn maalinimadii shalay in ciidanka militariga Somaliland iyo shacab dagaalamaya magaalada Geerisa muuqaalada ay social media qabsadeen, warbaahintuna in badan ka hadlaysay, innaguna aynu ka hadalnay. Waxaad moodaa dhulkii Ciise maanta toos inuu Cabdiraxmaan Cirro u soo aaday, wuxuu ka leexleexdo oo Gadabuursi uu soo hubeeyo oo siyaasado qalloocan uu isticmaalo. Maanta waxaad moodaa inay toos loo soo aaday Ciise, inay xabad nool nool lala dhaco. Xaalku waa ka sii darayaa. Guddiyo kala duwan ayaa la isku dayayaa in la magacaabo oo maaragtay xiisadan dejiya, laakiin da'yarta ayaa furka tuuray oo ku dhawaaqay inay hubka qaadanayaan, Somalilandna ay dhulkooda ka saari doonaan, iyadoon ognahay xaaladii Saylac iyo dhulkaasi in weli aan xal saldhigtay aan loo haynin, inkastoo ay waanwaan badan ay halkaasi ay ka taagnin. Waan usoo laabanaynaa Hargeysiya dhinacaasi iyo Fahiimo Quuje iyo Badda Cas, laakiin bal Gooni baan wax ka weydiinayaa. Gooni, Geerisa maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Deegaan Geerisa wax ka dhacay maalinta shalay ee dagaal markaasi u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada Somaliland, kadib markii ay gaadiid ay wateen ay ku weerareen magaalada Geerisa, rasaas noolana dadka shacabka u adeegsadeen, halkaasina dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay 12 qofood gaaraya isku darkooda. Marka dhalinyarada beesha Ciise arrintaas ka carootay ayaa deegaanka Osoli kasoo hadashay, ayagoo sheegay inay dagaal la geli doonaan dhammaan ciidamada Somaliland, sida ay ku sheegeen hadalkooda jabhadda Buurta Gacan Libaax. Sida hadalka u dhigeen, waxay yidhahdeen dagaal aan la geli doonaa waqtigan kadibna waxaan fiirsana ma lahan, Ciisan dhulkooda waa la difaaci doonaa, 24 saac ayaana jawaab degdeg ku bixin doonaa haddaan nahay beesha Ciise.
Marka jabhaddaas iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo hubaysan ayaa lagu arkay deegaanka Osoli, waana gobolka Salal. Waxayna rabaan dagaal toos inay la galaan ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in maalmihii lasoo dhaafaba ay dareemayeen in ciidanka Somaliland ay si toos u doonayaan inay u weeraraan beesha Ciise. Marka waxay yidhahdeen awal waan ka shakisnayn, hadda laakiin way noo caddaysteen, mana jirto hadda waxay dhaheen sabab aan Samarooni annaga isku dagaalno, dagaalku meel ka sokaysa ayuu taagan yahay. Marba haddii ciidamadani shacabkeena dhashiikale la dhacay oo baawur inta la dhex keenay geesaha loo tuurayo, dadkii lagu leynayo, meelaan ku adkaysana ma jirto. Dagaal weyn ayaana qaadanaya 24-ka saacna Cabdiraxmaan Cirro jawaab deg deg ayuu naga heli doonaa dhaheen beesha Ciise. Marka dagaalkaasi wuu sii weynaanayaa, deegaano kale ku fidayaa. Haddana waxaa bilowday ugaarsiga ciidamada Somaliland oo deegaano badan ay hadda iskaga cararayaan sida la sheegay, sida Saylac iyo deegaanka Hemaal, Asoli iyo weliba deegaankan hadda dagaalka oo ka dhacay ee Geerisa. Dhammaan way isaga cararayaan ciidamada Somaliland, maadaama beesha Ciise ay sheegtay in wixii hub iyo saanad military ay lahayd isugu keeni doonto gobolka Salal deegaanadiisa, dagaal toosan ay la geli doonto ciidanka Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka Somaliland halkaas ku sugnaan waxaa la sheegay inuu iskaga baxay Geerisa iyo aageeda una ruuqaansaday dhanka iyo Boorame. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaana laga baqayaa saacad kasta inuu halkaas ka dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhaari. Waxaan tegaynaa dhinacaya magaalada Hargeysa. Weli Hargeysa xaaladeedu way kacsan tahay, gaar ahaan dee soo noqoshadii Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje maalinimadii shalay muuqaala ayay duubtay, ayadoo beesheeda oo madaxda Dhulbahantay halkaasi jooga muuqaala la soo duubtay. Sidoo kale haweenka magaalada Hargeysa qaybta dee dowladda taabacsan ee dowladda taageersan ama maamulka ka tirsan ayadana shir la gashay. Arrintaasi ayadoo weli halkii ay ka socoto, Fahiimo Quuje sawiradeedu ay soo baxayaan, waxaa jira haweeno kale oo hubka fudud wata oo iyaguna muuqaala ka soo duubay gudaha Hargeysa, iyagoo leh hoteelka ay degan tahay baanu gelaynaa, hubka fudud baana ku dagaalamaynaa. Muuqaalada waxaa ka mid ahaa hubka fudud qaybaha ka mid haddaan wax ka sheegno, hubka waxaa ka mid ahaa masaarta, tooriyaha ayaa ka mid ahaa. Fahiimo Quuje qudhigeedu way og tahay in ay dakana gashay, dad raadsanaya ay jiraan, dilal ay horey u geysatay in lagu daba haysto way og tahay, laakiin de weli maamulkii iyo weli ku dhex jirtaa, weli hawsheedii baa socota. Dad baa waxay leeyihin Fahiimo Quuje hadday mar Somaliland tagtay oo ay Dhulbahantana ka xanaajisay, dowladdii Soomaaliyana ay dee ay sheegtay dee mowqifkii Soomaali weyn inayna aqoonsanan, ay ka laabanayso, oy Somaliland dowlad madax bannaan u aqoonsan tahay, ee Somaliland inay dee CV-geeda halaysu meertay, way halleeyeen hadda already oo wax weji ah uma yaalla Soomaaliya. Marka hadda dad baa waxay leeyihiin hadda free bay noqon kartaa, Addis bay iska tegi kartaa, Jabuuti bay tegi kartaa, Nairobi bay tegi kartaa, adduunka meeshay doontay ka aadi kartaa baa leeyahay. Meesha dad ay leeyihiin islaantan maxkamad baa sugaysa oo reer Waqooyi Bari way baadi goobayaan, oo meel walbo ay fursad ku helaan dhalinyarada Dhulbahantana ma cafin doonaan oo way weerarayaan oo dagaal bayba ku qaadayaan. Maamulkuna hadday awood u yeeshaan maxkamad bay soo taagi karaan, way soo qabanayaan. Bal Gooni baan arrintaa wax ka weydiinaya. Gooniow, Fahiimo Quuje naag free oon hadda cidina raadsan doonin ma noqon doontaa, mise waa islaan maxkamad sugaysa?
Fiimo Qooji ma noqon karto free, sababtoo meeshay tagtaba meel laga taageersan laga jecel yahay ma aha. Gabar hadlaysay xalay oo anaga warbaahinteena kasii dayna waxay tirahday: "Annagu dhul ayaan rabnaa, dad ma rabno. Waxaa naga soo doontana waa khalad. Adiga macal aabaha haddaan noo timaado dan idinkama lihin. Annagu waxaan rabnaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, taasaan anagu u soconnaa. Dadka Afrika wax ku gumaysan lahaayo dhul raadinayna waa annagay," tirahday. Halkaas marka maxaa kaaga cad? Inaysan wax aysan dan aysan kale in qof soo dhiibay, in laba soo dhiibto inaysan dan kala hayn.
Iyagu dhulka ay muhiim u tahay.
Dhulka inuu muhiim u yahay, haa. Waa la sheegay hadda Etoobiya markii la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida way rabaan dhulka, laakiin dadka shacabka ma rabaan. Waa qorshahaasoo kale Somaliland iyo Etoobiya waa isku fikir, beesha Isaaq iyo Oromadu waa isku fikir.
Dad lama rabo, dhul baa la rabaa.
Dhulaa la rabaa, haa, dhul balaarsiyaa la rabaa, laakiin dadka shacabka inay guuraan la rabaa. Marka taas ayay ka dhawaajisay. Waxaa kaloo marka Fahimo Qooji ugaarsanaya Habar Jeclo oo sirdoonkooda loo diray magaalada Laascaanood, magaalada la yidhaahdo Hargeysa, oo weliba qaarkood la leeyahay waa dumar, inay Fiimo meesha joogto ogaadaan, inay la saaxiibaan, inay la soo sheekaystaan, inay soo gaadaan Shirqool in loo dhigo ayada ayay raadinayaan oo leeyihiin waa haweenka ku martiqaadaya, waa qof fiican baa tahay, iyo meelaha hoolalka in la tago iyo askara isku hareereysay, Mahad Cabaashe isku dhiibtay, nafsida u baqaysaa.
inay wax marti qaada iska dhigaan.
Laakiin saas ay tahayna weli lagama harayo. Habar Jecel waxay dhaheen Fiimo Qooji inaan laba cad ka dhigno moogiye wax noo kala soconayo male. Marka xornimo ma dareemayso, saacad kastaana la weerari karaa, lana toogan karaa. Ishan waan ku haynaynaa. Reer Somaliland oo kala qaybsan yihiin. Dadka reer Somaliland waxay ka dhex dhalisay xiisad iyo dagaal ayay ka dhex dhalisay.
Xataa Muuse soo toosay oo soo kacay.
Muuse soo kacay, qolo walbaa soo kacdo, siyaasaddii waa weynaato, baash cirkaas ku jirtaa. Marka Fiimo Qooji inay nabad uga baxdo meeshaas waa laga yaabaa, laakiin waa hadday dhaqsi ka baxsato waay. Hadday dhaqsi ka baxsan weyso, mees waxaa weeye Fiimo Qooji waa la waayey ama waa tagto waa la dhaha ama waa la qarin doonaa inta meydkeeda la aaso sida Ikraan Tahliil camal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.
Xaaladda badda casna weli way cakiran tahay. Nimanka Xuutiyiinta ayaa go'doon geliyey. Sacuudigii ayay weerar ku qaadeen. Bakistan waa tii hanjabtay, iyadana tiri tallaabaan Xuutiyiinta ka qaadaynaa. Xaaladda badda cas baa fooda iskula jira, maraakiibtoo dhan baa qiiq kala galay. Halkaa dagaal weyn baa kasoo socda baa laleeyahay, iyadoo ilaa Berbere iyo meel walba ay saameyn doonto. Iyadana wixii kasoo kordha waan galayna. Dhinaca Soomaaliyana weli siyaasaddu way taagan tahay. Saamileydii siyaasadda ee Soomaalidu weli wax isfahanaya kama dhex dhicin. Puntland gaar bay u qayleysaa, iyaduna waxay leedahay dowladda federaalka ayaa nagu soo duulay, ciidamo badanna dowladda ayaa laleeyahay Gaalkacyo dhankaasaa loo daabulay. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa tababar ciidan, dhisid ciidan, kor u qaadid tayo ciidan bay wadaa, ciidan dalka ku filnaada oo dee xoogaga dowladiidka ka tallaabo qaada. Bulgono, maxaa u dambeeyey?
Horta siyaasadda Soomaaliya waa iska qasan tahay. Waxaa la leeyahay isbuuca soo socda waxaa dhici doona wadahadal Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa Muqdisho la keeni doonaa. Beesha caalamka warqado u kala dirtay in halkaas shir oo ka dhacaa laga yaabaa. Hadday ku heshiin waayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay dibadda ayaa markaasi looga yeeri doonaa, halkaas haddana wadahadal ku geli doonaan. Marka arrinta sina waa isugu dhow yihiin, sina waa u kala fog yihiin, sababtoo nin walba siduu asaga raba in loo yeelo rabaa. Hadday dowlad ahaan leed iyo hadday mucaaradka ahaan leedba, nin walba dhinacu u socdaa. Marka dadka kor ka kala socdo, kor isla socdo, hoosna ka kala socdo waay. Waxaa muhiimadu tahay marka in kor iyo hoosba laga wada socdo, dadku isku go'aan yihiin, isku tala iyo tawfiiq yihiin, kadibna go'aanka doorashada lagu heshiin karo. Waxyaabaha hadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xilka laga qaado, in guddoomiyaha laisla ogol yahay labada dhinac u dhexeeya la raadiyo, in maxaa la yidhahda doorasho dhexaad laga dhigo, in doorasho la wada maamulayo la keeno oon dowladda gooni u lahayn. Waxyaaba badan oo saasaa la isku haystaa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa howsheeda weli wadataa, wax isbedela iyo wax tanaasula kama muuqdaan. Siyaasadda Soomaaliyana cirka weli ku jirtaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantahay. Barnaamijka sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gudaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doono, waxaad kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.